Hubka ay isku dili jireen ayadaa sii jirtay. Nin hubka soo gadan jiray kuma jirin. Intay Muuse u soo dhiibto oo Xuseen Ceydiid u soo dhiibto oo Qanyaro u soo dhiibto oo Maxamed Dheere u soo dhiibto oo Ismaail Caato u soo dhiibto oo ilaa Somaliland iyo Puntland u soo dhiibto oo Jubbaland u soo dhiibto ayay ninba nin ku diri jirtay. Maantay diyaar ma u nahay Etoobiya mar kaleetood inayna kala qayqaybiso, inay sidii hogaamiye kooxeed noola dhaqanto? Cabuud Waaqay hub ka soo gelisay, inay mar kaleetood Feerfeer ka soo geliso, Bay iyo Bakool ka soo geliso, Gedaya Garbaacaray ka soo geliso, diyaar miyaan u nahay? Etoobiya inay nagu falaado oy annaga isku kayna jabiso, oy annaga isku kayna disho, oy dadkeenna gumaado, oy hub noo dhiibto, oy ciidamo nagu soo daabusho, Soomaaliyay, diyaar miyaan u nahay? Soomaaliyay, maantay waxaa loo baahan yahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiig leh, oo dadnimo leh, oo damiir leh, oo dalkooda, dadkooda, diintooda ilaashanaya, hooyadood iyo aabbahood, wiilkooda iyo gabadhooda gumaysiga loo diyaarinaya ka damqanaya. Waxaan u baahannahay dalkeenna Soomaaliya. Ilaahay baa badda ugu dheer Afrika nagu galladay. Ilaahay baa macdinta uga tiro badanna Afrika nagu galladay. Ilaahay baa shidaalna siiyey, saliidda ciirinna siiyey. Ilaahay baa badweynna siiyey. Haddana waa ka gaajaysannahay. Gabay aan hadda ka hor tiriyey ayaa waxaa ka mid ahayd: dalaan webi lahayn iyo dekado, dalagna aan haysan, dar shidaalna aan qodana, sii deeqa fara weyn leh oon duunyo dhaqanaa jiro oo dunida gaareene, daruurtay dagaamaynayaan dacalladeedii, dusha waxay u ehaabayaan cido daraasayne. Annaguna dal baan leenahay iyo deeqo fara weyn, doontaa kalluun noo sida iyo deeqda badihiiyo shidaalkaa la doondoonayaa diaan dhulkeennii dadkeennina haraad baa dishay iyo gaajo dubataahe. Daalaadhacyo waxaynu nahay laba daryeelaane, daayartii dalkaa shidi lahayd kala dareereene, darxumaha saxaraha ilmihii baal ku diirtaay, dooni bay kusii yaacayaan malag dul yaallaay, magafaa duleedka u fadha iyo dacalka Liibyaane. Yaa danaha Soomaaliyeed galabta doonaayo? Dib yaa loo xusuustaa khalqigu kala damiiroone? Dib yaa loo xusuustaa khalqigu kala damiiroone? Maantay dib yaa loo xusuustaa khalqigu kala damiiroon ayay taagan tahay. Yaa danaha Soomaaliyeed doonaya ayay taagan tahay. Yaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhiigga u shubi kara ayay taagan tahay. Etoobiya inay cadowga noo istimcaasho, oy Somaliland cadow isaga keenna dhigto, oyna dhex dhigato ayay doonaysaa. Inay Somaliland ka dhaadhiciso cadowgaaga koowaad waa reer Muqdisho, waa koonfurta Soomaaliya ayay rabtaa. Ayadoo hadafkaa ka dhaadhicisay, inay baddeenna ku qaadatay rabtaa, inay berrinkeenna ku qaadatay rabtaa, inay macdinteenna ku qaadatay rabtaa, inay khayraadkeenna ku qaadatay rabtaa. Sida aan ognahay, Soomaaliyada xurta ah maanta dhulka weyn ayay naga haysataa Etoobiya. Gelinka shanaad dhulka la yidhaahdo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi oo la isku daro waa ka wen yahay. Koonfur iyo waqooyi la isku daro waa ka wen yahay. Koonfur iyo waqooyi oo la isku daro waa 18 gobol. Dhulka naga maqanna waa 20 gobol oo maanta ay naga haysata Etoobiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inay maantay haddana ku darsato Saylac waxna qabto ma aha. Doqon baa halkaa noo fadhida, Muuse Biixi Cabdi caadaqaata halkaa noo fadhiya, caadaqaate caadaqaata dhaafay baa halkaa noo fadhiya. Wax walba wuxuu u samaynayaa Soomaaliya ku xumeey, madaxweynaha dalka ku xumee, wax walba sidaa ayuu u samaynayaa. Annaguna inaan u midowno oo aan danteenna garanno waan awoodi la'nahay. Soomaaliyay, damiir yeeshaan idin leeyahay. Dan nooma aha Etoobiya inay hub nagu soo daldasho, dan nooma aha inay ciidamo nagu soo daldasho, Dan nooma ah inayna soo dhex gasho. Waxaa jira hadda Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaaso Soomaalida caadiga ah ee jooga. Korontadii yaa baxday.